Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa Axad 29-ka January 2023-ka. Saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 7da subaxnimo oo gawa. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeenani waxaa ka mid ah maamulka Galmudug oo sheegay inay wadaan howlgallo Al-Shabaab deegaano horle ay uga qabsanayaan.
Waxaa ka go'an deegaankeenna, ad og tahay, deegaanka ugu horreeyey oo cadowga khawaarijta lagula dagaalamo, ayadoona la soo qaadi karinba, ayadoona la joojin karin baan joojinay. Degmadii Galcad baa laga xoreeyey, Ceeldheer baa laga xoreeyey, oo degmaa Ceeldheer oo degmaha laga xoreeyey, tuulooyinka iyo deegaanada u dhow laga xoreynaya, waa lagu socdaa.
Deegaanka Soomaalida oo shaqada ka joojiyey warbaahinta madaxa bannaan ee deegaankaasi ka howlgalaysay. Mucaaradka Jabuuti oo dowladda ku eedeeyey inay ishortaagtay kulan ay caasimadda ku qabsan lahaayeen, xafiiskiina laga xidhay.
Taageerayaasheedii iyo mas'uuliyadii xusbiga xubinta halkaa ka ahaa oo diyaarintii ku jira baa laga soo saaray, qofil baa lagu dhejiyey, waa la qufilay, laba baabuuroo booliisa loo dhigay, askar badan baa la keeno, goobtiiba waa la qabso, askar miiran baa laga dhigay.
Kanada oo magacowda ergey u qaabilsan la dagaalanka Islaam nacaybka iyo faquuqa ay bulshooyinka muslimka la kulmaan iyo qodobo kale. Barnaamijka waxaa soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan, anuu Cabdiraxmaan Xaaji Cabdo ayaa ila socodsiinay. Mar kale subax wanaagsan. Qodobadaasi oo faahfaahsan haynoo dambeeyaana, marka hore waxaad kusoo dhawaataan warka idaacadda subaxnimo iyo Cabdiqaadir Yuusuf Cali.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Booliiska magaalada Memphis ee dalka Maraykanka ayaa kala diray cutub booliiska ka tirsan oo qaabilsanaa falal dembiyeedyo gaara, kuwaasi oo ku lug lahaa dil loo geystay nin madow ah horraantii bishan. Go'aankan ayaa yimid maalin kadib markii la sii daayay muuqaal muujinaya shan sarkaal oo madow ah oo si arxandarro ah u garaacaya Tyre Nichols, kaasoo dhintay 3 maalmood kadib. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa bilaabay ololaha dib u doorashadiisa ee sanadka 2024-ka. Isagoo ka hadlayay New Hampshire ayaa Trump wuxuu maamulka Biden ee Maraykanka ku eedeeyey in sagxadda uu yahay. Booliska dalka Peru ayaa sunta dadka ka ilmaysiisa ku kala eriyey mudaaharaadayaal socod ku marayay waddooyinka caasimadda Lima, waxaana ay xireen isgoosyada si ay u joojiyaan dibadbaxyada looga soo horjeedo dowladda. Dibadbaxayaasha ayaa weeraray ciidamada ammaanka, waxaana uu iska horimaadkaasi ka dhacay bannaanka hore ee dhismaha maxkamadda sare ee bartamaha magaalada. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar gantaal ah oo ay Ukraine ku garaacday isbitaal ku yaala qaybta la haysto oo ka tirsan gobolka bari ee Luhansk. Moscow ayaa sheegtay in weerarka ka dhacay HIMARS ay ku dhinteen 24 qof, halka 24 kalena ay ku dhaawacmeen. Xukuumadda ayaa sidoo kale sheegtay in isbitaalka Noyadar lagu daweyn jiray dadka rayidka ah iyo ciidamada, waxaana dadkii ku dhaawacmay ka mid ahaa dhakhaatiirta isbitaalka. Hase yeeshee guddoomiyaha gobolka ayaa sheegay in tobannaan askari oo ka tirsan ciidamada Ruushka lagu dilay weerarka gantaalka. Ugu dambayntiina, wasaaradda difaaca ee Iiraan ayaa laga soo xigtay inay sheegtay inay fashilisay weerar ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dronska ku qaadeen xarun ciidan oo ku taala bartamaha gobolka Isfahan. Warbaahinta dowladda ayaa ku warantay in saddex diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee dronska ay ku lug lahaayeen weerarka, waxaana burbur yar oo keliya uu soo gaaray saqafka sare ee goobta. Hase yeeshee wax khasaare nafeed ah lama soo sheegin. Muuqaal lasoo dhigay baraha internetka ayaa u muuqday mid muujinaya iftiin xooggan iyo qiiq ka baxaya goobta la weeraray. Isfahan waxaa kale oo ku yaala goobo muhiim ah oo ay ka mid yihiin xarunta nucleerka Iiraan iyo xarumaha lagu farsameeyo uraniumka. Warkii subaxnimona waa naga inta, Cabdiraxmaan.
Cabdiqaadir Yuusuf Cali oo warka idaacadda subaxnimo nala socodsiinaya aad buu u mahadsan yahay. Markaan u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aan ku bilaabe, maamulka Galmudug ayaa sheegay inay xoogaga Al-Shabaab laga saaray 80% gobolka Galgaduud, islamarkaana yoolka ciidamada dowladdu yahay inay gacanta ku dhigaan degmada Ceelbuur oo ah tan ugu weyn ee uu haatan ururkaasi kaga sugan yahay gobolka Galgaduud. Ayaa ka mid ahayd gobollada uu ku xoogan yahay ururka Al-Shabaab, waxaana muddooyinkii u dambeeyey ee lagu hayay duulaan xoogan. Gudoomiyaha Galgaduud Cilmi Cali Cabdi Cilmi Ganey ayaa howlgallada socda uga warramay waryaha BBC Cabdifataax Ibraahim Cagayare.
Sida aad la socotiinba, deegaanka Haradheere waxaa ku sugan madaxweynihii Galmudug Axmed Cabdikaariye. Muddo 2 asbuuc ka badan ba halkaas ku sugan yahay, kadib markii nimankii khawaarijta halkaas laga xoreeyey. Kadibna waxaa loo soo jeestay sidii Iyo deegaanada Xarardheere ka hooseeya looga xorey lahaa cadowga khawaarijta. Waxayna hadda ka qaxdeen oo in badan ay baneeyeen deegaanada Caad, Amaaro, Dabagalo, Dumaaye, Baraag Ismaaciil. Deegaankaas oo dhan ayaa waxaa lagu wadaa seen iyo in ay ka baxsadeen cadowgii khawaarijta markii u adkeysan waayeen dagaallo iska soo daba noqonayay dhowrka beriga ugu dambeeyey deegaanadaasaan kuu sheegay.
Ilaa haatan dhul intee leeg ayaad ka qabsateen Shabaab?
Haddana Horta aagga ilaa Hobyo ilaa Xarardheere iyadu waa xor. Deegaanka waxaa ugu ballaaran degmada Xarardheere oo ahayd meesha ay ugu weyn ay deganaayeen nimankan khawaarijta ah. Deegaankaas muddo dhowr iyo toban sana ay ka talinayeen. Deegaanada u dhow oo dhanna wuxuu ahaa meesha ugu xooga badan yihiin. Markii degmadii Xarardheere laga xoreeyana, deegaanadan aan kuu sheegayo dhul aad u ballaaran ah ayay ka carareen, lagula dagaalamay, wax la dhaawacay iyo wax la diila laga dhigay. Deegaanadaas Caad iyo Camaari aan kuu sheegayo, Dabagalo iyo Dumay dhulkaas ayay haddeer.
Marka halkaa waxaa ka cad soo maahan in Shabaab ay weli inta badan gobolka haystaan?
Gobolku ma haystaan, gobolka gobol aad u ballaaran weeye. Gobolkan Galguduudna wuxuu ka mid yahay afarta gobol oo wadanka ugu degmooyinka badnaa. Bari, Shabeellada Hoose, Gedo iyo Galguduud buu ahaa. Marka degmooyin badanna hadda waa lagu daray. Marka lama dhigi karo 10% ama 20% bay ka joogaan cadowgu, laakiin gobolka haddaad tiraahda 80% gobolka waa ka xor.
Xaggee aaday Shabaabku marka?
Hadda deegaanadan Caad iyo Camaara iyo Dabagale iyo Dumaaye iyo Banaagta Ismaaciil iyo kuwii ka farxday waxay ku dumaanaysanayaan hawdka Miiroon. Waxay iskugu tegayaan Naflacari, ayagoo ah meelaha inta badan kaymaha ah, meelaha inta badan ciiska ah oo ay naf ka sii raadinayaan.
Intaan ognahay Shabaab dagaal aad ku qaadeen oo aad la gasheen oo aad kaga adkaateen oo ay ku kala carareen ma jirto.
Marka
Meel walba ama tuulo walba ama magaalo walba tagtaan way ka sii baxayeen. Marka soo cududoodii weli ma jirto.
in cadow oo dhulkii dhowr iyo toban sana haystay horta gifti kuma bixin dhulka.
Laakiin xoog loogama saarin.
Xoog haddaan looga saarin waa joogi lahaa. Waa lagu dagaalama dhulka qaarkiis, dhulka qaarkiisna waxaa kaga imaanaya ogaadeen oo ka carareen. Marka kaa cararaya ruuxiisa xoog baa lagu saaray.
Deegaanada kale ee dhiman goormaad tegaysaan?
Amuurahaas horta waa amuuro ciidan, hawl ciidan weye xilliga dagaalka la qaadahayo, oo ma aha wax idaacadii media loogu talagalay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa sida uu go'aan ku gaaray madaxweynaha federaalku Mudane Xasan Sheikh, lana qaateen maamul goboleedyada, annaga siiba annaga hadda madaxweyneheenna Axmed Cabdikaariye, waxaa ka go'an deegaankeenna. Ad og tahay deegaanka ugu horreeyey oo cadowga khawaarijta lagula dagaalamo ayadoona la soo hadal qaadi karinba.
Waana meeshay ugu xoogganaayeen.
Waa meesha ugu xoogganaayeen, ayadoona la joojin karin baan joojinay, ayadoona dowladnimada ku taageerayn, diyaarad loo duqeynayn, nala garab taagnayn ayaanu anugu ka adkaanay. Walaalaheena kale horta Soomaaliyeedna maanta hadday u soo diyaar garoobeen waa mid farxad gelinaysa wey. Anagu waa naqaanaa sida loola dagaalamo.
Deegaanadiina waxaa ka mid a degmada Ceelbuur oo Shabaab ay muddo ka badan 10 sannadood haysteen oo weliba saldhig weyn u ahayd. Ilaa iyo haatanna weli laydinkama hayo inaad tegi doontaan iyo in kale. Marka magaaladaas waad geli weyseen miya?
Waxa weeye horta deegaanku jahawad waa looga yimid. Degmadii Galcad baa laga xoreeyey, Ceeldheer baa laga xoreeyey oo degmaa Ceeldheer oo degmaha laga xoreeyey, ayadana waa loo socdaa. Ayada keliya maahana, Galhareeri baa jirta, labadaba waa laga xoreeya ciidanka Ilaahay, tuulooyinka iyo deegaanada u dhow waa laga xoreynaya, waa lagu socdaa. Waxa weeye waa meel loo socda.
Laakiin deegaanada aad Shabaab kaga saarteen shacabkiina way ka baxeen oo inta badan degmooyinkii shacab ma joogaan, ciidamo iyo maamulkiina keliya jooga.
Shacabku waxay uga baxeen waxa weeye qaarna waa cabsi ama waxay gaaraan habrahan, laakiin shacabku waa ku soo laabanayaan. Jacayl shacabku ma qabaan. Dadkani waa la ogaaday, waa kankan, waa dad xun weeye, waa dad khawaarijoo diin iyo midna aan dadku hayn weeye. Dadku waa ku laabanayaan.
Maxaad ku xaqiijinaysaan in aad sugi doontaan ammaanka dadka shacabka ee haatan baxay haddii ay deegaanada aad haysataan dib ugu soo laabtaan?
Taas isweydiinba male. Waxaa loola dagaalamayaa Al-Shabaabka waa in dadkaasi la daryeelo, amnigooda la sugo, la gaarsiiyo waxyaalihii nolosha asaasigu ahaa, waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii.
Goormaad marka adeegyadaas aad sheegaysa haatan gaarsiin doontaan?
Waxaa la gaarsiinayaa insha Allahu tacaala marka aan hubinno inaan cadow ku soo laaban karin, lagana fogeeyo, dadkuna ay aamin sax ay la imaan doonaan. Annagaana ku talagalnay inta badan inta cadow laga xoreynaya inaysan dadweyne wax laga gaarin oo shacabkeenna wax gaarin ayaanu raalli ka nahay, dadkuna ku soo laabanayaan.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Cali Cabdi Cilmi Ganey oo u warramayay waryaha BBC Cabdifataax Ibraahim Cagayare. Markana Itoobiya. Xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa shaqo joojin ku sameeyey 15 ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan oo deegaankaasi ka howlgasha iyo wakiilo wareedyadooda oo ay BBC Soomaali ka mid tahay.
Warqad ka soo baxday xafiiska warfaafinta ayaa lagu sheegay warbaahinta dalka dibaddiisa laga leeyahay ee aan fasaxa iyo weliba ogolaanshaha midna haysan, waa sida warqadda lagu sheegay, ee laga bilaabo 28-ka Janaayo in ay deegaanka Soomaalida ka shaqayn karin. Xafiiska oo tallaabadaasi u cuskaday inay tixraacayaan warqada ka soo baxday wakaaladda maamusha warbaahinta Itoobiya oo ay ku codsatay in warbaahinta fasax la'aanta deegaanka uga howlgasho tallaabo laga qaado. Laamaha amniga ee deegaanka Soomaaliduna wuxuu xafiiska warfaafinta deegaanka uu faray in ay warbaahinta shaqa joojinta lagu sameeyey ay ka qaadaan tallaabo sharci ah, waa sida warqadda lagu xusay. Warbaahinta madaxa bannaan ee deegaankaasi ka howlgasha qaarkood ayaan liiska shaqa joojinta ku jirin, inkastoo aan warqadda lagu sheegin sababta iyaga looga reebay. Xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida oo ay ka soo baxday warqadani shaqada lagu joojiyey warbaahinta dibadda laga leeyahay iyo wakiiladooda oo BBC du la xiriirtay wax jawaaba kama helin. Hase yeeshee warbaahinta shaqa joojinta lagu sameeyey qaarkood oo ay BBC du la xiriirtay waxay u sheegeen in baryahanba warbaahinta madaxa bannaan cadaadis iyo dabagal xoogan lagu hayay, go'aankana uu yahay mid ay filanayeen marka la eego sida ay wax u socdeen. Waa hagaag, markana dhinaca Facebooka qodobkan dhegeystayaasheena fikirkooda kasoo dhiibtay haddii aynu jalleecno, Nuur Dilla Cabdi Cabdulaahi oo ku sugan degmada Dilla ee gobolka Awdal ee Somaliland waxa uu yidhi: deegaanka Soomaalida ee shaqada ka joojiyey warbaahinta madaxa bannaan ee deegaankaasi ka howlgalaysay, runtii waan ku taageersanahay tallaabadani maamulka deegaanka, waayo meesha ma taalo, buu yidhi, ruqsad iyo ogolaasho ay warbaahintaasi deegaanka ugu howlgalaan. Sayid Cumar Cusmaan Cabdulle oo jooga Dhuusamareebna waxa uu leeyahay: maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee shaqo joojinta ku sameeyey warbaahinta madaxa bannaan ee deegaankaasi ka howlgalaysay runtii waa arrin laga xumaado oo muujinaysa inaysan deegaanka Soomaalida ka jirin madax bannaani saxaafadeed. Waa fikirka dhegaystayaasheena dhanka Facebook ay noo soo mariyeen. Halkaad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana Jabuuti. Iyadoo bisha Febraayo lagu wado in doorashada baarlamaanka ay ka dhacdo dalka Jabuuti, ayaa xisbi ka mid ah kuwa mucaaradka oo lagu magacaabo MRD waxa uu sheegay in Jimcihii aadhahdee laga horjoogsaday kulan ay ku qabsan rabeen guri ku yaala xaafadda Balbala ee caasimadda Jabuuti. Mucaaradka Jabuuti ayaa intooda badan qaadacay doorashada baarlamaanka iyo tii ka horreysay ee 2021-ka uu ku guulaystay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Xogayaha guud ee xisbigaasi Jaamac Xuseen Rooble ayaa Aadan Saalimiin uga warramay sida ay wax u dhaceen.
Guddoomiyaha xisbiga Daahir Axmed Faarax howla ugu maqnaa dibadda uu yimiday iyo inteedii halkay joogtaa kulanku u qabanay taageerayaasheedii oon ku qabanay Belbela, xubinta aan ku leenahay xaafadda Reeraa Sheekh Muuse.
Kulankan ma mid aad uga arrinsanayseen miya xubintaasi aad caasimadda, gaar ahaan Belbela, aad ku lahaydeen, base guddoomiyaha ayaad kusoo dhaweynayseen?
May, guddoomiyaha waan usoo dhaweynay, arrin baan ku qabsanaynay oo waan ka tashanaynay oo taageerayaasheeda ayaan waxu sheegaynay oo u warramaynay. Waxaa la diidanaa guddoomiyuhu inuu ummadda la hadlo weeyaan. Waktiguu yimiday iyo waktigana loo diiday isagoo weli la kulmin kulanka u horeysay ummadda uu la kulmi lahaa baa la
Marka dowladda ma ogeysiiseen ka hor inta aadan kulankaasi qaban?
Dowladda sharcigu wuxuu yahay in la ogeysiiyo marka aad dibadda ku qabanaysid, laakiin aqal gudihii markaad ku qabsanaysid lama ogeysiiyo. Waa wax gudaha aqal gudihii weeyaan. Kolka aad dibadda miitiini iyo aad qabanaysid baa la ogeysiiya dowladda. Kolka kiin baa hayna ku aqal gudihii uu ahaa baa aqalkiina laga xidhay. Jimcihii gelinka dambaan qabanaynay, subaxii 9-kii bay yimaadeen oo taageerayaasheedii iyo mas-uuladii xusbiga xubinta halkaa ka ahaa oo diyaarintii ku jira baa laga soo saaray, qofil baa lagu dhejiyey, waa la qufilay, laba baabuur oo booliisa la hordhigay, askar badan baa la keeno, goobtiiba waa la qabso, askar milan baa laga dhigay.
Laakiin taageerayaal baad la hadlaysaan, wax kasta ayaana ka imaan karaa, markaas uma habboonayn inaad dowladda ku wargelisaan?
Weligeedba waan qabsanaa oo sharciga noo yaalo wuxuu dhigaya kolkaad qolo dibad aad ku qabanaysid ee meel dibad oo fagaara aad ku qabanaysid, aqalada gudihii weligeed waan iskaga sheegay.
Ciidamadii booliiska ee goobta yimid ama dhinaca dowladda mas-uuliyiinta sare ma idinku wargeliyaan sababaha ay kulankaasi idinka joojiyeen?
Aniga oo xogayaha guud ayaa tegey markii warka la ii soo sheegay, mid sargaal oo afarloo komandana oo gaashaan ayaa meesha ugu tegey oo aadan isku garanayno. Waxaan ka iri, waa maxaa dhaco, amar baan haysanaa.
Raggii naga sareeyay amarna soo siiyaa, iminkana ma hayno waxa lagu joojiyey. Dee jimcana way ahayd, intoonan arki doonaa wixii aan weydiinayno maxaa dhacaan oo
Waa gartay. Marka muxuu yahay qorshihiina kan xiga mar haddii sidaasi ay dhacday oo xaruntii xisbiga ay xiran tahay?
Qorshaha iyagu wuxuu yahay dee xukuumaddana waanu sheegaynaa oo waan weydiinaynaa waxay ku joojiyeen. Jimcaha dambana qorshaan leenaho mataqaanaa uu iska soconaya qorshaha iyagu. Xukuumaddiina waan weydiinaynaa waxa ay nooga joojisay, ma garanayno. Xusbigagu oo hawlaha weligiiba uu iska qabsanayay intuu guddoomiyuhu maqnaa iyo intii hore waagii hore uu joogabe. Maanta dee waxay kaga duwan tahay dee u joojiyey iyakaa weydiin doonaa dee.
Soo uma habboona inaad markaa jimcaha dambe kulamada aad qorshaynaysaan aad dib u dhigtaan mar haddii waxan ay dhaceen, si arrintaa laydinkaga qanciyo oo dowladdu markaasi aad iskula gaartaan isfaham?
Dowladdana si loola xiriirayay sharcigu ahaa baanu la xiriiraynaa, qorshaha iyagana waan iska wadanaynaa.
Arrimahan oo kale horay ma idinku dhaceen mase waa markii koowaad oo ka xisbi ahaan ay idinku dhacaan?
Horey way noogu dhaceen, 2000 iyo waxaa noogu dambaysay 17-kii. Way dhacayeen arrimo kuwan iyo kuwa ka daran way dhacayeen, annagoo qalbigii ku qabanay iyo annagoo fakaaro ku qabanaba iyo annagoo magaalooyinka kale dalku ka kooban yahay oo naga soo bixiyey way jiraysay.
Kaasi wuxuu ahaa Jaamac Xuseen Rooble, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Jabuuti MRD, oo u waramayey Aadan Saalimiin. Dhanka kalena BBC da waxay isku dayday inay dhanka dowladda Jabuuti ay jawaab uga raadiso cabashada xisbiga mucaaradka uu soo jeediyey dowladda, balse nooma suuragelin. Waa hagaag, markana Kanada. Dowladda Kanada ayaa magacowday ergey u qaabilsan la dagaalanka Islaam nacaybka iyo faquuqa ay bulshooyinka muslimka ah kula kulmaan ama kala kulmaan dalkaasi. Amiira Elghawaby oo ah gabar weriye ah islamarkaana u ololeysa xuquuqda aadanaha ayaa loo magacaabay xilkaasi, iyadoo xukuumadda Kanada kala talin markaasi doonto arrimaha khuseeya muslimiinta iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan. Sanadkii 2021-kii shacabka Kanada ayaa ka argagaxay weerar uu nin gaari waday ku qaaday qoys muslin ah, isagoo markaasi gaariga jiirsiyey afar ka mid ah islamarkaana dhaawacay wiil 9 jir ah. Warbixintan amuurtani ku saabsana waxaa magaalada Edmonton ka soo diray weriye Duraan Xasan.
Ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau ayaa Amiira Algawaami oo asal ahaan ka soo jeeda Egypt u magacaabay wakiilka gaarka ah ee la dagaalanka islaam nacaybka ee dalka Canada. Waa markii ugu horreysay taariikhda oo dowladda Canada ay qaado tallaabo noocaan ah, waxaana warka la xiriira magacaabidda Amiira Algawaami warbaahinta la wadaagay Axmed Xuseen oo asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya, ahna wasiirka guryeynta ee dowladda dhexe ee dalka Canada.
Today I'm very proud to introduce Canada's first special representative to combat Islamophobia, Amira Elghawaby.
Xafiiskan cusub ee la dagaalanka islaam nacaybka ayaa dowladda Canada u qoondaysay miisaaniyadan 5.6 milyan oo dollar 5ta sane ee soo socota si loo daboolo howlaha horyaala. Waxaana waxyaabaha Amiira Algawaami ka shaqayn doonta ka mid ah sare u qaadidda wacyigelinta muslimiinta, u ololeynta ilaalinta xuquuqul insaanka iyo talasiinta dowladda dhexe ee arrimaha la xiriira la dagaalanka islaam nacaybka. Magacaabidan ayaa dowladda Canada ku micnaysay mid taariikhi ah, halka golaha qaranka muslimiinta Canada ku sifeeyeen mid ku soo aaday xilli taariikhi ah, iyadoo 29-ka bishan Janaayo ay tahay maalinta xuska muslimiintii lagu dilay masaajid ku yaala magaalada Quebec. Arrintan ayaa sidoo kale imaamyada masaajidyadu soo dhoweeyeen, waxaana Sheekh Cabdishakuur Maxamed oo ay imaamka masaajidka Saxaabe ee magaalada Edmonton ii sheegay in arrintan ay tahay tallaabo dhanka wanaagsan loo qaaday.
Islaam naceebka Canada aad iyo aad baa baryahani ugu batay. Masaajid badan baa la weeraray, hablo badan oo muslimiina ayaa dhib loo geystay. Marka waana dareemaynaa mashaakilkani imaamyada masaajida haddaan nahay. Marka waa tallaabo fiican oo bulshada muslimiinta ay dareemayaan in wixii wax laga qabanayo.
Maxaad is leedahay magacaabidda gabadhan waa ay soo kordhinaysaa amase way ka bedeli kartaa muslim nacaybkii ka jiray Canada?
Arrintani islamophobia ama islaam naceebka ee ka socda Canada maxay kusoo kordhinaysaa? Waa su-aal meesha taala. Horta waxaa Ilaahay gacantiisa ku jira, laakiin haddaan muslimiin nahay dee inaan wax laga qabto weyaan. Dad fara badan oo muslimiin iskugu yimid ayaa arrintan aad u ka qayliyay in badan. Alxamdulillah, wixiina maanta waa kaas maray dhaleen. Marka dee lama dhihi karo wixii hal mar buu wada xaleysmayaan, laakiin waa tallaabo fiican oo horusocod ah. Dadka bulshada dee kalena waxay awareness bay kordhinaysaa. Waaqica hadaa la eego muslimiinta waxa weeyaan dhib badan baa lagu hayaa. Marka alxamdulillah, horta imika waxaa xafiis qof marka loo magacaabo dee waa meel dadkii Cabasho qaba ay u tegi karaan, ay la hadli karaan, meel ay wax ka bilaabi karaan bay hadda helayaan. Markii horena may jirin. Gabadhaana markaa waxay soo kordhin doonto, dee waxaa laga yaabaa in arrintii mushkiladii inay wada xallin kari weydo, laakiin waa tallaabo wanaagsan oo xaggii fiicnaa ugu socoto. Muslimiintana waxay usoo kordhinaysaa inay dareem dowladda Canada ay arrintooda ay taxgelinayaan, ay ka warqabaan. Marka Ilaahay subxaan waxaan u baranay in Ilaahay arrintaasi gabadha u dhib yareeyo.
Ma ahan imaamyada oo keliya, sidoo kale guud ahaan bulshada muslimiinta ee ku nool Canada ayaa soo dhoweeya tallaabadan, waxaana wixii hadda ka dambeeya muslimiinta Canada ay heli doonaan xafiis ay kala xiriiraan dhibaatooyinka la xiriira muslim nacaybka, sida ay qabta Deeqa Nuur oo u dhaqdhaqaaqda arrimaha bulshada kuna nool magaalada Toronto ee gobolka Ontario.
Runtii waa wax lagu farxo, waan soo dhaweyneynaa in ay markii ugu horreysay dowladda Canada ay furtay meel arrimaha Islamic phobiyada, oo runtii waqtiyadii dambe aan aragnay dhibaatada loo geysanayo dadka muslimka ah. Sidaa daraaddeedna ummad badan ay aada iyo aada ugu dadaaleen in ay dowladda Canada wax ka qabato. Marka in xilkaa loo magacaabay waa wax aada ugu wada farxeeno, sababtoo ah hadda dadka muslimka waxay haystaan meel ay dhibkoodii kusoo maaragtay bandhigi karaan, ay kusoo sheegi karaan, sababtoo ah mararkii hore wixii dhib dhaco marmar lama ogaan jirin, waxaana soo badatay dilka loo geysto dadka muslimka ah. Marka in runtii ay maantay aan helnay waa guul kale ee gaartay dowladda Canada.
Inkastoo guud ahaan muslimiinta Canada ay soo dhoweeyaan magacaabidda Amiira Algawaami oo ah wakiilka gaarka ee arrimaha la dagaalanka muslim nacaybka ee dowladda dhexe ee dalka Canada, ayaa haddana Jibriil Hareeri oo ah guddoomiyaha Somali Canadian ee magaalada Edmonton wuxuu qabaa in magacaabidan ay ku fiicneen qof madow ah oo muslim ah, maadaama dadkaasu ay wajahayaan laba nacayb oo la xiriira midabkooda iyo diintooda.
Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo aad u soo dhaweynayno, laakiin maadaama dadka ugu dhibaatada badan ay soo gaartay waxay ahaayeen black Muslims, waxaana isugu darsoomay laba maaragtay, mid isir naceeb ah ama macnaa madow naceeb ah iyo tii muslim naceebka ah, labadaba waa lagula dagaalaa, maadaama dagaal oo maaragtay laba jiha ah uu ku socdo, maadaama Islamophobia keliya lala dagaali maaye, racism iyo maaragtay isir naceebkana dagaal xun ayaa ka jira. Marka waxaan ku ficnaan lahayd in qof Soomaali ah loo doorto, maadaama dhibaatooyinka ugu badan ayaga ay soo gaareen.
Su-aasha dad badan ay hadda isweydiinayaan ayaa ah, magacaabidda gabadhan maxay ka bedeli doontaa muslim nacaybkii ka jiray dalka Kanada?
Wariye Duraan Xasan Yare aad buu u mahadsan yahay. Bal markana Ingiriiska aynu aadne. Magaalada Cardiff ee gobolka Wales ayaa ka mid ah meelaha ay Soomaalida boqolaal sano ka hor tageen, islamarkaana deegaanka u noqday. Taariikhda kale oo ay leedahay magaaladaasi ayaa in ay tahay goobtii ugu dambeysay Britain ee laga fuliyo xukun dila, kaasoo lagu qaaday nin Soomaaliya oo markii dambe la ogaaday inuusan gelin dembiga lagu eedeeyey. Maanta waxaa ku nool Cardiff Soomaali badan iyo weliba weli caruur ay markaasi ay rag Soomaali ah ka dhaleen dumar caddaana. Saciid Ibraahim waxa uu ka mid yahay golaha deegaanka ee magaaladaasi, waxaana dhowaan la kulmay oo taariikhdaas iyo xaaladda haatani ka waraystay wariyaha BBC Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji Daahir.
Soomaalidu halkan waxay deganeed ilaa 200 oo sano. Waxay dadkii ugu soo horreeyey halkan dega ayay ahaayeen. Halkan aynu iminka taagannahay waxaa mar ka samaysnaa 12 maqaaxiyadood oo 11 ay ahaayeen maqaaxiyo Soomaaliyeed. Mid qura oo nin Carabi haysto Cadaniya ayaa soo raacisay. Soomaalidu degaankan halkan xaafadan waxay ka ahaayeen dadka ugu badan. Intii dambe, intii dagaaladu ay ka dhaceen dhulkii Soomaaliya ay ka dhaceenna, dad dambaa yimi. Dadkii dambena dadkoodii unbay soo raadsadeen oo iyaguna halkan bay soo degeen. Marka hadda noloshii bay la qabsadeen oo dadka magaalada degan ayay ka mid yihiin maanta.
Waxaad iga warantaa magaalada Cardiff. Waxaa la dhahdaa inta badan, Siciida, waxaa degan dad fara badan oo Soomaali cadaanku iska dhaleen. Odayaashii hore ee ama raggii hore aan idhahda siimaanadaha dumar cad bay guursan jireen, dumarka cad bay carruur badan ka dhaleen. Dadka iska dhalka ah ee magaalada Cardiff ku badan, bal ka waran kuwaasi dhaqan Soomaaliga, dadka Soomaalida isugu xidhayn?
Walaalo, runta markaynu ku hadallo, raggii markaa guursaday dumarka aan Soomaaliga ahayn, dee horta dumar Soomaaliyeed may joogin. Dumar Soomaaliyeed magaaladan waxaa ugu horreysay ilaa 72-kii, 73-kii, laakiin intii ka horreysay waxay wada ahaayeen rag Soo shaqo tegey oo maraakiibta saddex saddex sano ku maqnaa. Marka wakhtigii ay dumarka guursadeen, carruurta dhaleenna, dad soo dhoweeyo oo dee dhaqanka bara may lahayn. Marka waxay la qabsadeen un dee dhulkay deganaayeen. Aabbayaashoodna markay ay dhinteen waxay un dhex galeen dee ama reer abtiyaashood dadkii ka soo jeedeen.
Caddaankii bay dhex qaadeen.
Caddaankii bay dhex qaadeen. Marka way yar tahay inta xidhiidh la leh halkay ka soo jeedaan aabbayaashood.
Waxaynu maanta halkan u joognay inaan rabno inaanu ka hadallo wadagta Siciid oo kiiska Maxamuud Mataan ee buugga laga qoray oo ah ninkii ugu dambeeyey lagu daldala dalkan Ingiriiska ama Weeliskaba aynu idhahno guud ahaan, oo si khaldan loo daldalay, in buugaag baa laga qoray, barnaamijya laga sheekeeyey. Iminka sideeba xidhiidhka booliska iyo xagga sharciga iyo dhalinyarada Soomaalida ama Soomaalida halkan degan sideeba isku yihin?
Walaalo, ma xuma, waayo xidhiidhku mar kastaba waxay ku xidhan tahay dadka idin uu dadka u hadlaya iyo sida dadka laysku soo dhoweeyo. Mar walba shaqaaqa way iska dhacdaa dunida, laakiin mar walba waxaa wanaagsan in lasoo afjaro oo dadka wanaagga laga dhex shaqeeyo. Sida ugu badan dee dadku markay waddan kale u guuraan, waddan bay dadki usoo guureen markii dambe ilaa 30kii sane ugu dambeeyey, aabbayaal iyo hooyooyin badan oo dee waddan ku ah aanay afkii la garanaynin, siduu waddankaasi u shaqeeyo aan garanaynin. Marka waad iska garanaysaa mar kastaba in dee dhibaato ay mar kasta taagnaanayso. Laakiin markaanu ka hadallo anigu xaafadan aan iminka joogno, boliiska iyo dadku si fiican ayay u wada shaqeeyaan. Kiisas way jiraan aan weli laga gungaadhin oo dhib keenay 20kii sano ee ugu dambeeyey ama sanadkii dhaweyto inaan Soomaaliyadu ku dhintay. Laakiin dee kiis qura laguma xisaabiyo wax walba. Wax walba waxaa laga eegaa arrinta guud. Marka relationshipku aad buu u wacan yahay xagga wada shaqaynta annaga, anagoo dee mas-uul ka ah xaafadda.
Xagga nolosha iyo horumarka dadka Soomaaliyeed ee halkan degan waa sida xaalkooda?
Walaalow, ma xuma, waayo dadku dad weli wadamadoodii ku xidhan weeyaan. Dhalinyaraduna dhalinyaro badan baa jirta oo jaamacadaha ka soo baxay oo si fiican wax u bartay. Dad badan baa jira oo dee iyagu aad u doonaya inay horumar sameeyaan. Laakiin mar kastaba waayaha waxaa kaa soo dhexgelaya waayaha, waayo waddankani wuxuu ka baxay Yurub buu ka baxay, dhaqaalihiis hoos buu qabtay. Waxaa kale oo jirta dhaqaale xumo kale oo iyaduna aad u imika saamaysay oo dagaaladan dunida ka socda ay saameeyeen. Marka de waad iska garanaysaa waddan walba dhibka haysta.
Kaasi wuxuu ahaa Saciid Ibraahim oo ku nool magaalada Cardiff ee dalka Britain oo u warramayay wariyaha BBC Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji Daahir. Markana xubintii ciyaaraha. Xalay ciyaar ka mid ah ciyaaraha FA Cup-ka ayaa waxay dhex martay kooxaha Manchester United iyo Reading oo ciyaartoodii markaa ku dhammaatay 3-1, guushana ay ku raacday Man United. Waxayna kooxda Manchester United sidaa isaga xaadirisay wareegga 16-ka FA Cup-ka kadib markii ay ka guulaysatay Reading kulan ka dhacay garoonkeeda Old Trafford oo Man United marti loogu ahaa. United ayaa fursado isdaba joog ah halkaasi ka abuurtay, waxayna ugu dambeyntii daqiiqada waxa uu ku horreysay markaa daqiiqada 35aad ay dhalisay goolkii ugu horreeyay, waxaana uu dhaliyay xidigeeda, waxaana uu dhaliyay xidiga ka mid ah kooxdaasi oo markaasi ciyaartii ka dhiga 1-0 in marka ay ku hogaamiso. Isla sidoo kale qaybtii labaad ayaa laisugu soo laabtay. Daqiiqada 55aad ayaa sidoo kale Casemiro oo goolka horeba dhaliyey ayaa isna sidoo kale gool kale markaa u dhaliyay. Daqiiqada 66aad sidoo kale goolka saddexaad ayay shabaq ku hubsadeen, waxaana 3-1 ay kusoo dhammaatay ciyaartii ay Manchester United isaga xaadirisay wareegga 16-ka ee FA Cup-ka xilli ciyaareedkani socdo. Waxaana kooxda Reading-ta ciyaartuu socotay soo food saartay markaas culeysa in ciyaartooy ka mid ah kaarka cas looga saaro markaasi ciyaarta. Ciyaaraha kale, ciyaarta maanta FA Cup ka dhacayso maanta oo Axad ahna waa Brighton Hove Albion iyo Liverpool ayaa kulmaya. Ciyaaraha La Ligahana waxaa maanta is arki doona Atletico Madrid markaas iyo Osasuna. Real Madridna waxay is arki doonaan Real Sociedad. Xubintaasi ciyaaraha ayaa ugu dambeysay guud ahaan idaacaddii noo soo bilaabatay saacaddu markay ahayd 7da subaxnimo. Intaanu mar kale hawada ku kulmayno saacaddu markay tahay 2da duhurnimo, hadduu Ilaahay ogolaado, dhammaantiin waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.